Midaan hilibba haysan isagu oo gaajaysan baa arkaya, midaan gabadh baa haysan baa arkaya, midaan ilmama u dhalan baa arkaya. Idan mashaakilka ugu badani wuxuu ka dhacaa baan leeyahay maanta sawirada iyo waxyaabaha la iska duubayo. Hablaha marka la guursado inta badan way xanuunsadaan sida qaalibka ah. Way habluhu rag badan bay la sheekaystaan, mid ka mid ay ka guursadaan, qaar badan baa ka naxo wax kaga dhacan, dabeedna kuwii diya ay kaga baxday arrinta. Baa naloo keenaayo, waa quraan baana ku arran, waxbaa ka akhri qayrinaya oo waa naga baxdo, nin baa naga guursado, waana laga qaaday bay leeyihiin. Maxaa ku ogaateen markaanu idhaahno in laydinka qaaday ama gabadhan la guursaday? Baraha bulshada aanu ku aragnay bay idhahdaan. Mashaakilka ugu badan ee maanta ina haystaa waxay ka mid tahay waxaa ummaddeennii dhex qaaday waxa la yidhahda media, ama qofku inuu wax kastaba soo dhigo baraha bulshada, inuu wax kastaba soo sawiro, haddii uu guursanayo inuu xafladdii guurkiisa iyo gabadhuu guursaday soo sawiro, haddii ilma u dhashay inuu ilmihii soo sawiro. Xataa maanta waxay maraysaa hadduu wax cunayo inuu yidhahdo waxaasaan cunaya, hilibkaasaanu haysanaa iyo waxaasaanu ku qadaynaynaa oo cunaynaa. Waxaas waxay keenaysaa dhibaatooyin aad u fara badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofku waxyaabahu isku ilaalinayo dee waa diinta. Qofku inuu diinta isku ilaaliyo, diinta marka hore uu barto, maxaan ku idhahday, dabeedna uu ilaashado adkaarta, qur-aanka akhrintiisa oo ka u ah, weyse qabka, xaalad kastuu ku sugan yahay, xataa hadduu seexanayo, maxaan ku idhahday, waxyaabaha maxaan ku maxaasinta ah oo qofku uu qarsado. Mashaakilka ugu badan ee maanta ina haystaa waxay ka mid tahay waxaa ummaddeennii dhex qaaday waxa la yidhahda media, ama qofku inuu wax kastaba soo dhigo baraha bulshada, inuu wax kastaba soo sawiro, haddii uu guursanayo inuu xafladdii guurkiisa iyo gabadhuu guursaday soo sawiro, haddii ilma u dhashay inuu ilmihii soo sawiro. Xataa maanta waxay maraysaa hadduu wax cunayo inuu yidhahdo waxaasaan cunaya, hilibkaasaanu haysanaa iyo waxaasaanu ku qadaynaynaa oo cunaynaa. Waxaas waxay keenaysaa dhibaatooyin aad u fara badan. Midaan hilibba haysan isagu oo gaajaysan baa arkaya, midaan gabadh baa haysan baa arkaya, midaan ilmama u dhalan baa arkaya. Idan mashaakilka ugu badani wuxuu ka dhacaa baan leeyahay maanta sawirada iyo waxyaabaha la iska duubayo. Waxaa jirta mathalan hablaha marka la guursado inta badan way xanuunsadaan sida qaalibka ah. Way habluhu rag badan bay la sheekaystaan, mid ka mid ay ka guursadaan, qaar badan baa ka naxo wax kaga dhacan, dabeedna kuwii diya ay kaga baxday arrinta. Baa naloo keenaayo, waa quraan baana ku arran, waxbaa ka akhri qayrinaya oo waa naga baxdo, nin baa naga guursado, waana laga qaaday bay leeyihiin. Maxaa ku ogaateen markaanu idhaahno in laydinka qaaday ama gabadhan la guursaday? Baraha bulshada aanu ku aragnay bay idhahdaan. Baraha bulshada ayaanu ku aragnay sawirada iyo markii xafladda guurkeeda uu dhacay. Idan waa dhibaatooyinka in haysta ka mid tahay. Idan in wax la qarsado oo wax weeye maxaan ku idhahdayey, istaciinuu liumuurikum alkitmaam baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Arrimihiina waxa u kaalmaysataan inaad wax qarsataan baa nabigu yidhi. Fa ina likulli nicmatin xasuud. Waayo nimco kasta oo qof la siiyey cid ka ba'aysa ama yu'anaysa ama ka xumaanaysa ayaa jirta. Idan qofku inaanu soo dhigin yani maxaasintiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu siiyey iyo hibooyinkiisa ayaa maxaan ku dhahay muhiima.